Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay shirka dood wadaagga saxaafadda iyo sidoo kale hay'adaha dowladda ee dhiirigelinta fikirka xorta ah iyo sidoo kale wararka sugan. Waxaana doodani ujeedadeedu ahayd sidii ay warbaahintu uga shaqayn lahaayeen arrimaha dalka ka jira, islamarkaana iska ilaalin lahaayeen wax walba oo dhibaato u keenaya. Doodan ayaa diiradda lagu saaray gaar ahaan saxaafaddu sidii ay uga shaqayn lahayd doorashooyinka fooda inagu soo haya. Waxaana dood wadaaggan ama kulankan dhiirigelinta saxaafadda ka soo shaqeeyey islamarkaana isku soo dubariday hay'adda xuquuqul insaanka qaranka, waxaana ka qayb qaadanayay dhammaan laamaha kala duwan ay khuseeyaan, haddii ay tahay amniga, bilayska, laamaha dowladda iyo sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, gaar ahaan qaar ka mida bahda saxaafadda. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta hay'adda xuquuqul insaanka qaranka, hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, mas'uuliyiin ka socota laamaha ammaanka, xubno ka socda hay'adaha dowladda, maxkamadda sare amaba garsoorka iyo sidoo kale xubno ka socda ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi iyo sidoo kale xubin ka tirsan boorka ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee komishanka xuquuqul insaanka qaranka Cabdisamed oo ka warbixiyey dulucda doodani, waxaanu yidhi:
Mar walba waxa uu yahay doorkiisu isku soo dhoweynta iyo in laga wada hadlo mar walba caqabadaha jira ee haysta saxaafadda iyo caqabadaha ka yimaada iyaga laftooda saxaafadda ee maxaa la yidhahdayey iyaga laftoodu door ku leeyihiin. Marka kulamadan ujeeddooyinkan waxa weeye inaynu ku saxno caqabadaha jira iyo galdaloolooyinka jira. Waxaynu ognahay wakhtigan waxaa soo socda doorashooyinkii, waa wakhti xasaasi ah oo had iyo jeer loo baahan yahay doorka saxaafadda, qaabka ay u ilaalinayso xuquuqaadka bulshada, qaabka ay u ilaalinayso sawirka guud ee Somaliland ay ka bixinayso iyo siday uga qayb qaadanayso hanaanka maxaa la yidhaahdaaye dimuqrasiga ee Somaliland inuu noqdo mid qurux badan.
Intaas kadib xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna isdultaagay ahamiyadda ay xorriyaddu leedahay.
Waa saxaafadda. Saxaafaddu waa laba seefood, waa laba af bay leedahay. Dhinacna cadhaday way ku jarayaan, dhinacna way ku noolaanayaan. Marka in xuquuq way leeyihiin qof waliba. Markaanu dembi wax ku soo qabanna cid, qofku xaq buu leeyahay, laakiin inta annaguna xaq baanu leenahay. Inay indhaha iska soo rideen yidhahaan waxaasaa dimuqraasiyad baa jirta. Dimuqraadiyadda reer Somalilandna waaba col, dhaqankiinaa necab dimuqraadiyadda. Annagu waan idinla daba soconnaa. Iminka buug ba halkaa la aan qoray yaala la yidhaha Rule of Law in Somaliland. Bugaagtayda dhaqankeenna iyo dimuqraadiyadduna way kala boodayaan inta badan, oo intuud wax walba samaysaad ku dhirta waa dimuqraadiyad baan ku jiraa. Wariyayaashu dee inay wax runa sheegaan.
Sanad walba haddaad eegtaan, waxaa ku arkaysaa nambar fara badan oo saxafiyiin la xidhay. Marar badan waa la iska sii daayaa haddana iyadoon waxba lagu eedaynin. Haddana rikoorkaasi miidiyaha caalamka ayuu inoo galaa. Waxaa la geliyaa meelaha sanadkan saxafiyiinta ugu faraha badan lagu xidhay adduunka, meelaha ugu sarreeya bay ka mid ahayd Somaliland. Taasoo kalena waxay nagu noqonaysaa dee dowladnimadeennii iyo maaragtay sumcaddeenii dal dimuqraadi oo horumar higsanaya oo dee ictiraaf higsanaya baynu ahayn. Waxay nagu noqonaysaa wax waddankeenna dhaawacaya. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay in qofka saxafiga ahna marka la soo xidhayo si sharciga loo soo eedeeyo, wixii lagu xidhay lagu caddeeyo, dabeetana haddii lagu helana dee sharcigeeda la mariyo, haddii magdhow lagu yeeshana magdhowgeeda laga qaado, laakiin aanay dhicin qabo oo xidh oo aan la xidhin oo aan la sortaagin saxaafadda xorta ah. Waayo saxaafadda xorta waxay ka hadlaysaa cod khaladaadka ayay saxaysaa dowladdu ay leedahay. Tooshka waxay daba qaadanaysaa ciddii baawarkaa amaba resourceka ay dowladda iyo dadka ka dhexeeya misuse garaysa ama si xun u isticmaashaa.
Runtii waxaanu joognaa shir aada u qiimo badan oo markaad eegto qiimaha uu leeyahay, shaqooyin muhiima lagaga hadlayo, oo sidaa komishinka xuquuqul insaankuna ay u wadaan ay ugu ammaanan yihiin inay kulamada noocan oo kale la badiyo. Waayo dunidan casriga ah waxaa qayb ka ah oo mar walba laga maarmaana in la ilaaliyo madax bannaanida iyo inay helaan saxufiyiintu space xora oo runtii ay ku soo bandhigaan afkaarahaas ay hayaan. Laba qodob baana la isla miisaamayaa. Mar walba waxaa yaalla xeerar baa lagu wada shaqaynaya. Xeerarkaa lagu wada shaqaynaya waxaa weeyaan saxafigu inteebuu xor yahay, ilaa xadkeebuu xor yahay, ma xuduud aan xad lahayn buu leeyahay?
Mise xad buu leeyahay sharci iyo xuduudo aanu dhaafi karaynin? Marka labada qodob baa loo baahan yahay adduunyado dhan isku problem ka yar jiraa waxa weeyaan.
Waxaanu ku dadaalaynaa in aanu aqoontooda iyo tababarada saxaafadda iyo sidii ay u yaraan lahayd in wariyaasha la xidhxidho aanu yarayno. Maadaama oo bahdii garsoorkaana ay qaybinagala joogto, waxaan jecelahay in wariye kasta oo la xidhayo inta aan la qaban isagoo suuqa dhex maraya nidaamka sharciga ee waarankaa loo maro. Doodana waxaan rajaynayaa uun inaanay noqon mid dee la yidhaahdo ama saxaafaddaa sidana ama sidana, ay noqoto dood ay ka soo baxaan wax saxaafadda iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya doodaasi u furay guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Maxamed Baaruud, waxaanu yidhi:
Saxaafaddu inay tahay rukunka afraad ee dowladnimada in la isla qaato horta, oonay ahayn qolo meel ka soo dhacaysa, intay gidaar ka soo dhacaan wax boobaya inaanay ahayn, inay rukunka afraad ee dowladnimadu ay tahay saxaafaddu, oo waxbarasho way wadaan, oo bulshada way u wadaan, toosin way wadaan, waxay u hadlaan dadka aan codka lahayn, iyagoo aan codka lahayn bay cod sameeyaan. Dowladda waxay wax uga sheegaan waxa weeyaan dadka dulmiga sameeya horta qofba waa qofku ka xooga weyn yahay. Dowladda iyadaa inoogu xoog weyn, tujaarta lafteedu waa qolo kaloo xoog weyn oo marar badan dulmi ku sameeya dadka jilicsan. Haddaba saxaafaddana iyadana waxaa laga rabaa inay dee si wanaagsanna wax loo baro qofka doonaya inuu culayska cayn miisaanka caynkaas leh uu qaado. Waa inuu isagu wax soo bartaa, waa inuu sameeyaa dee qiimeyn wax walba ku sameeyaa, waayo mas-uuliyad weyn ayaa la saaray. Qoladeennan kale fulinta, sharci fulintu iyaguna laftoodu dee waa miisaan kale weeyaan, waa rukun kale weeyaan, rukun kale oo aada u weyn weeyaan, muhiima, oo sharcigii laynoo soo dejiyey sidii loo fulin lahaa, ama maxkamadaha ha noqoto, xeeraalinta ha noqoto, ciidamada boliiska ha noqoto. Marka in labadaa laysu miisaamo weeyaan, qolo waliba qolada kala barato horta si ay u qiimayso, qolada kale waxay qabtaan inay bartaan.